Sida oo kale madaxii dambi baadhiska ka hortagga ee gobolka Jarar, Coronel Maxamed Yuusuf Cuuke, ayaa isna la xaqiijiyey inuu dhaawac halisa qabo. Sida oo kale afar ka mid ah istaafkiisii ayaa iyaguna la sheegayaa inay ku geeriyoodeen dagaalka. 30 ka mid ah ciidankaasi Liyu Booliskii Ogaadeenkii iswatayba halkaa la waray. Sida oo kale haddaba ciidankii waxa iyadna gurmado ay ka baxeen deegaanada Xarshin, Daroor. Waxa ay mudaharaada ka socdaan Xarshin oo ilaa iyo hadda la kala xidhay, lana diiday inay shaqooyin kala dhaqaaqaan ilaa loo gurmado Dacaware. Sida oo kale isla markiiba Isaaqii Hargeysa joogay ayaa iyaguna bilowgiiba dhareeray. Dhiig iyo dawo iyo rasaas wixii la hayeyba Hargeysa gelin hore waa laga saaray taariikh bashaarista. Haddaba waxaan kuu sheegayaa dagaalku waxa uu ka socdaa saddex jiho, laakiinse maanta subaxnimadii dagaalkii ay ku soo qaadeen ee dhimashada iyo dhaawaca ee xasuuqa ay isku dayeen inay deegaanka Dacawaley ku sameeyaan ayaa ahaa mid gaadma ah. Sababtuna waxay ahayd kadib markii uu ina Cagjar soo dirsaday 20 ka mid ah odayaasha deegaanka, isaga oo u soo dhiibay nabad, sheegayna in halkaa nabad laga dhaliyo, wadahadalna lagu dhammeeyo hawshaasi. Gogol baa loo dhigay, waa la wanaajiyey, xoolaa loo qalay. Halkii laga sugayey nabad ayay magaaladii ku bilaabeen hub iyo rasaas gaadma ah, iyaga oo iska baraadla. Inkasta oo nimankaasi beesha Arabee berta ay jiraa ay yihiin niman degta uu saaran yahay hubkooguba, iyaguna isla markii aygay u galeen waana iska dhiciyeen. Nimankii dib baa loo riixay, ilaa deegaano fara badanna waa laga qabsaday. Gurmadkuna wuu isdaba socdaa. Reer Liibaankii, reer Samatarkii iyo Makaahiilkii, reer Axmed Cabdalihii, Sacad Muusihii eeriyada ka dhowaa way dhaqaaqeen. Dhanka iyo Daroorna waa laga soo dhaqaaqay. Meeshii ciidan hor leh oo reer Sheekh Saxaaqa oo reer walba leh ayaa usoo gurmaday. Gurmadkuna wuu socdaa ilaa iyo iminka. Waxaa la iska abaabulayaa magaalada Hargeysa, koono kasta ha ahaado, ilaa iyo jiidaha galbeedka oo dhan, min Berbera ilaa iyo Saaq Galbeed oo dhan baa goobtaasi ama waa la kala tegi ama waa laysku baabi'i. Waa maxay ujeedka dagaalku haddaba? Waxaa laga yaabaa in aanad ogeyn sababta uu dagaalkan ku bilaabmay ama waxa uu salka ku hayo. Nimankan horta waxay rabaan, barnaamij baa jira waddo lagu sameynayo min Jigjiga ilaa Buuhoodle, dhulka Isaaqna la marinayo, wadadaasi oo la rabo in dhul badan oo Isaaqu leeyahay deegaanada lagu qaato oo lagu xalaalashaysto. Okay, wadadaasi waxaa la rabaa inay isku xidho halka iyo Buuhoodle, dabadeedna sidaa loo sii wado Laascaanood iyo Garowiye, meeshaa la iskaga xidho, iyaga oo doonaya inay dhulkaasi, waa waxyaabihii lagu soo gaadhay Jigjiga, in dhulka Daarood leeyahay la isku wada xidho meel kastuu yaallo, hadday tahay Kismaayo iyo ilaa iyo gobolada, hadday dhinacan kale ee tahay Kenya iyo hawshaas, hadday dhinacan Somaliland iyo dowlad deegaanka iyo Puntland iyo intaa tahay. Waa barnaamij qoladan la yidhaha D21 ay ka shaqeeyeen oo lacag la ururiyey oo dowladda Itoobiyana laga dhaadhiciyey in wadadaa la mariyo. Nimanka Arab waa niman ildheer ama Isaaqa bartaa degan gebi ahaanba, wixiina way ku fahmeen, way diideen. Ina Cagjar wuxuu rabaa in sida ay sheegayaan qaar ka mid ah saraakiishiisa oo goobtaa degan, waxa ay sheegeen in ay rabaan inay meesha argagixisaa joogto yidhaahdaan. Inta badanna Itoobiya waxaad ogtihiin in gebi ahaanba shayga la yidhaha argagixisada ay very sensitive yihiin. Taasi waxay keenaysaa haddaba in la rabo in dhiigooga lagu xalaashado oo barnaamijkaasi la sameeyo, barnaamij lagu xalaashanayo dhiigga bartaasi iyo dadkaa degan, oo la yidhaahda argagixisaa joogta, Liyu Boolis loo diro. Sababta oo ah weligeeday isdili jireen dadka reer miyiga, dadka tuulooyinka wada degan iyo dadka isku dhow ee Ogaadeen iyo Isaaqbale. Maxaa sababay in dadkii deegaankaasi loo adeegsado ciidankii loogu talagalay inay ammaanka ilaaliyaan ee Liyu Boolis? Muxuu ina Cagjar iyo madaxda mar walba dowlad deegaanka bartaa joogtaa ay ugu adeegsadaan? Ilaa iyo Jaamac Dubbad baa la ogaa, ilaa iyo mar kale Inay xasuuqaan deegaano dad shacaba oon waxba iska ogeyn. Waxaad maqlayseen hadallada dadkii hadlayey iyo sidii dareenkaa lahayd inaanay waxba ka ogeyn. Ciidankaasi iskaga bilaabay xabadda, waxayna isku dayeen weliba dhaawac iyo meydadkii lasoo qaaday inay jidgooyo kale u samaystaan, laakiin markiiba waa la baraarugay, waa la iska celiyey, nimankaa wadaa la mariyey, meel baa lagu diiriyey. Bashaaradaasaan idinka hayaa dagaalkii, wararku way iska soo daba dhacayaan, dhaawaca iyo dhimashadu intaa way ka badan karaan. Kolleyto waxa halkaa ka socda waa wax weyn. Somaliland ka dowlad ahaan yaanay la hadlin baan odhan lahaa dowladdaasi uu in Cagjar ugu talagalay si dagaalada ka socda bari looga mashquuliyo oo la yidhaahdo waar Isaaqsoo halkaa idinkulama dagaalamayo, annaguna halkan aan kula dagaalamanay, dowladda Etoobiyaanu haysana. Okay, waa in la doonaa sidii dadkaasi deegaan ahaan ay dowladda Somaliland heshiisyo waaweyn oo Etoobiya oo dhan wax taraya ayay la gelayaan. Waa inay dhiilka ku darsadaan in dadkaasi dowlad deegaanka ama reserve area la odhan jiray lagu daray inay ka duwan yihiin oy dad asal ahaan iyo ciriq ahaan kasoo jeedaan Somaliland. Waa in talada lagu daro, waa inay maamul gaara yeeshaan, waa inay dowladda Etoobiya waxa ay naga doonayso wax lamida lagaga bedesho. Maaha dadka in la dayaco, maaha dadka halkaa jooga inuu maalin walba ina yaroo Liyu Boolis intuu habeenkii soo sakhraamo uu iskaga kibro, qori iskaga dhacayo, ina yaroo cuqdad qaba oo reerkiisa oo Isaaq arki karaynin, Somaliland arki karayn, inuu maalin walba iskaga jiro. Maaha in Cagjar iyo tiimkiisu inay maalin walba yidhaahdaan argagixisaa halkan timidoo dadkaan laynana dacaweli, maxay argagixisadu ka doonaysaa? Haddaba barnaamijyada noocaasa haddii aan laga hortagin, haddii aan laga yeelan heer qaran, foolxumo weyn bay ku ridaysaa. Waxaa haddaba maanta awoodda ama bahashu saaran tahay dadka Isaaqa galbeed. Isaaqa bari dagaal bay ku jiraan, ciidankii qarankii halkaa joogay hadday tahay nimankaasi Garxajis bari iyo nimankaa la yidhaahdo Habar Jeclo, dagaal bay ku jiraan. Intii dowlad deegaanka wada joogta, hadday Daroor tahay iyo hadday Har Sheekha tahay iyo Xarshin iyo deegaankaasi, waajibkoogii way guteen, way dhaqaaqeen. Gurmadkuna wuu sii socdaa, wuu kasii badanaya. Dadka loo baahan yahay waxa weeye Hargeysa, Gabiley, Wajaale, Allaybaday, dhammaan isku wada dar deegaanadaasoo dhan ilaa iyo Berbera. Ninkii qori qaadayow, maanta halkaasi rag baa la rabaa in dhiigooga lagu xalaashado. Waana tallaabo haddii aan laga jawaabin ilaa shantaas kaa dhiciyaan ma yaqaanaan nimankaas. Waxa barnaamijkaa sheergare meel.